Afhayeenka xisbiga Wadani ee Somaliland oo waraysi gaar ah siiyey telefishinkan Somali Cable ayaa wuxuu ka hadlay muran u dhexeeya barasaabka Awdal iyo sidoo kale culimaadudiinka gobolkaasi. Sida warkan magaalada Hargeysa inooga soo diray waryaheena Faysal Viva.
Muddooyinkii ugu dambeysay waxaa si weyn isu soo taraya khilaaf u dhexeeya guddoomiyaha gobolka Awdal Cabdiraxmaan Axmed Cali iyo sidoo kale qaybo ka mid a culimadiinka gobolkaasi oo isku maandhaafsanaa in guddoomiyuhu goob munaasibada uu ka caayay diinta iyo in kale. Murankaasi si weyn ayuu ugu faafay baraha bulshada iyo sidoo kale jawaabo ay labada dhinacba mid kasta dhankiisa ugu sii ta'kiidinayo amba ugu sii adkaynayo mowqifkiisa uu ka taagaya isla arrintaasi. Haddaba waxaa garabkayga badi xilligan fadhiya garyaqaan Barkhad Jaamac Batuun oo ah afhayeenka guud ee xisbiga mucaaradka Wadani. Ka xisbi ahaan bal siday u arkaan dhankooda aan weydiiyo. Garyaqaana, sidee idila muuqataa in khilaafkaasi uu si weyn ugu faafo baraha bulshada iyo sidoo kale bulshada ku dhaqan gobolka Awdalba?
Bismillahi raxmaan. Faysal, waad mahadsan tahay. Arrintani runtii waxay noola muuqataa ayaan darro aada u weyn iyo arrin xumo dhanka xukuumadda ka timid. Dabcan dee gobolka Awdal guud ahaan markaynu ka hadlayno waa gobol ku suntan aqoonta, waa ama aan odhan karano waa gobolkii aqoonta Somaliland. Gobolkaasi wuxuu salka u dhigay samaha Somaliland maanta ku noolaanaysa nabadgelyadu kow ka tahay 93-kii. Abaal badan baa Somaliland ku leeyahay, ogaalkeedana in la yeeshaa muhiim bay tahay. Khilaaf baa jira dabcan u dhexeeya mas-uulka gobolka barasaabka ka ah iyo bulshadii gobolka guud ahaan oon la qarin karin runtii, gaar ahaanna hadda ay soo gaadhay culimadii. In lays cunsiiyo oo lays ogolaysiiyo bulshada iyo barasaabku waa mas-uuliyadda xukuumaddu leedahay, waana mas-uuliyad si gaara u saaran qofka mas-uulka ee gobolka joogay barasaabka inuu bulshadii ogolaansha uu ka helo. Haddii taasi dhacdo, waxaa muuqataa dee masale imika kaba baxsan masaa'ilka siyaasiga ah, waa masale diiniya. Culimadii baa hadashay. Waxaa la sheegayaa oo weli waa sheegid, anigu ma odhanayo barasaabka waa dembiile oo qof kastaba waa dembiilaawe ilaa inta maxkamadu ku caddaynaysa dembigiisa. Everybody is innocent until proof is guilty. Waa qaacido sharciya. Annaguna inaanu dee ku xadgudubno qof xuquuqdii maaha, laakiin wuxun baa muhiima roolka maqan waa roolka xukuumadda. Masaladani maaha masale maxkamad u taalla marka il sharci aanu ku eegano, masalo xeer ilaalin u taalla maaha, masale bilays u taallana maaha, waa masalo u taalla wasaaradda diinta iyo awqaafta. Mar haddii masaa'ilku diiniba galaan, cidda baadhisteeda leh ee bulshada inay arrinta u bayaamisa ay tahay waa wasaaradda diinta iyo awqaafta. Iyada horta taasaan taa ku saxayaa. Cidda mudiciga ee meesha hadalka keentay ee iminka hadalka uu ka taagayna waa culimadii. Culimada dabcan waa dadka islaamku u yaqiino ehlu xalli walcaqd, dadka waxna xidha waxna fura. Sababtaasaa u leeyahay waxa weeyaan de waa dad Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnadii rasuulka xambaarsan, waa dad dhaxalkii ambiyada wada, waa dad sharaf leh, waa dad xisbi ahaan annaga nugu weyn, waa dad mug iyo miisaan gaara nugu leh, waa dad mas-uuliyad weyn ummadda u haya, waa dad ay tahay in loo dhag raareeyo. Cidda hadashay qof shiciba maaha, waa sheekh albeledkii iyo culimadii kale Ilaahay khayr ha siiya, Sheekh Cabdillahi Cali Jawhar, oo runtii isaga iyo Sheekh Dirir iyo dadka dee khayrka ku suntan ee cilmiga diiniga ku suntan ee culimada waaweyn ee dalka ah iyo culimada kaleba. Waxaana dee haddii kitaab dhigistiisa ay noqoto iyo danta ummadda ka shaqaynteeda ay noqoto, Sheekh Cabdillahi wuxuu ku sawiran yahay inuu danta guud ka shaqeeyo intuu kitaabka laabo. Sheekha noocaasa baaq buu jeediyey, waa sheekh albeledkii, in loo dhag raariciyo, xukuumaddu ay u dhag raariciso oo ay dhegaha u furtaba oo u dhug yeelata hadalkiisa. Annagu ka wadani ahaan maanta Sheekh Cabdilaahi Cali Jawhar oo hadli lahaa, iska daa barasaaba, wasiir baan u casili lahaa, because of dee qiimuhu leeyahay waa iyo qadarkiisaanu garanayna adeer. Tan kale markaan ku soo noqdo marka.
Intaanad ka bixin, Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jowhar muu sheegin in isagu goobjoog uu ahaa, balse waxa uu ka soo xiganayay dad kale. Arrintaasi xukuumaddu waxay dhowr jeerba ku celisay in caddayn lagu keeno. Haddii baan caddayn la keenin, sheekha laftarkiisina aanu goobjoog u ahayn, sidee kula muuqan karta adiga?
Hor dee culimada waxaa lagu yiqiinaa Khayr baa lagu yaqiinaa, waxaa lagu yaqiinaa run baa lagu yaqiinaa, waxaa lagu yaqiinaa dee Ilahay kitaabkiisii, sunnada rasuulka inay garanayaan. Jaa'akum faasiqun binabayi fatabayanu, aayaadkaasay garanayaan. Markaan saa leeyahay, dee qofku maaha macsuum oo malag maaha, waa bashar, waa khaldami karaya, una caayeyna ma laha, laakiin baadhis bay culimmadii dalbanaysaa. Xukuumaddu xisbi maanta ma aha, annagoo mucaarida mas-uul naga tag. Calanka qaranka ee la hoos sarsanayo ee la huwan yahay, dee iyadaa haybadii qaranka iyo muwaadiniinta Somaliland mas-uuliyaddeeda haysa. Baadhis baa xukuumadda xaq loogu leeya inay samayso. Baadhistana cidda samaynaysaa maaha bilays, mana aha maxkamad, mana aha xeer ilaalin, wasaaradda diinta iyo waqafta baadhista leh. Masaladu waa masalo diiniya. Haddii barasaabka lagu helo, xukuumaddu xaq waxaa loogu leeyahay tallaabo sharciga waafaqsan inay ka qaado oo wuxuu sharciga islaamku jideeye la mariyo, xilkana laga qaado. Haddii lagu waayana, xukuumaddu inay ummadda u bayaamiso. Marka xukuumadda wasiir baa hadlayay ku-xigeenaa, wuxuu lahaa lagu soo caddeeyo. De maaha, maxaa hatay mas-uuliyadda arrintaas ha lagu soo caddeeya, maaha mas-uuliyad. Waxa mas-uuliyada inay baadhis samayso oo bayaan marka dambe ay soo saarto, tiraa baadhistayada waxaanu ku ogaanay inaanay arrintaa buhtaan ay tahay oon waxba ka jirin, noqon weyde, waanu ku helnayoo saasaanu annagu dawgii sharci iyo mas-uuliyaddii xukuumadeed mar. Weli roolkii xukuumaddaa maqan. Gobolkaasina gobol la dhayalsan karaya maaha, bulshadiisa baaqeeda waa in loo dhug yeeshaa. Gobolkan waa gobolkii aqoonta. Qofka barasaabka ka noqonaya waa inuu PhD holder ahaada. Maxaa saa u leeyahay? Waxaan u leeyahay qof waaqaca iyo deegaan nololeedka dadkani ku nool yihiin fahmi karaya oo isla falgeli karayaan waa inuu ahaadaa. Taa micnaheedu ma aha barasaabkeenaan durayo leeyahay waa jaahil, laakiin waxaan uga socdaa qof mustawihiisiila ummaddu ay is ogol yihiin oo isla jaan qaadi karaya in gobolkaas la geeyo oo baaqaa bulshadaas xukuumadda u dhug yeelato iyo kaa culimadaba.